Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday ciidamada qaranka iyo ciidanka deegaanka ee ku soo dhaawacmay dagaalka lagula jiro khawaarijta laguna ciribtirayo ayaa waxa uu ballan qaaday in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ee macawisleyda dhammaantoodba in daryeel caafimaad oo heer sare ah loo samayn doono intii la awoodo, dalka dibaddiisa iyo gudihiisana lagu daaweyn doono. Tallaabadaasi ayay shacabka Soomaaliyeed si weyn u soo dhoweeyeen kuna bogaadiyeen madaxweynaha dalka damqashada iyo diirnaxa uu u muujinayo ciidanka dalka xoreynaya ee guulaha ka soo hooyey furimaha dagaalka.
Waxaana aad u sii jeclaan lahayn ciidamada Soomaaliyeed in uu maxay ahayto xoogga saaro, dhaqaalahoodana uu sii kordhiyo. Waxaan kula talin lahaa ciidamada Soomaaliyeed hadday agoon leeyihiin iyo hadday mushaar leeyihiin iyo hadday caafimaad leeyihiin intaba inuu xoogga saaro, waayo waddan kastaa wuxuu ka dhismaa dowladnimada Soomaaliya waa ciidan. Wabilaahi towfiiq.
Ciidanka dalkeen wax u gaari karaa.
Waa saxa ah.
Haye, ciidamada laftooda maxaa ugu baaqaya?
Waa kaasa. Waxaan ugu baaqahayaa ciidamada laftirkooda inay dadaal dheeriya sameeyaan. Labada dhinacna waxaan ugu baaqahayaa waxa ku dhimanaya waa wiil hooyo dhasho in nabadda loo soo dabaalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamayaa SNTV. Marka xigta, runtii waa ku faraxsanaa madaxweynaha inuu soo booqdo dadka bukaanada ah oo ku soo dhaawacmay halganka iyo dib u xoreynta waddanka. Runtii waxayna ahayd arrin loo baahan yahay oo maxaa leedahay ku soo aadantay xilligeedii, maadaama ay jiraan dagaallo oo runtii lagu xoreynaayo waddanka qaybihiisa kala duwan. Runtii madaxweynuhu wuxuu u jihaystay inuu waddanka dib u xoreeyo oo la dagaalamo qolada maxaa la yidhahdaa isha maxaa la yidhahdaa argagixisada ah. Marka waa soo dhoweynaynaa runtii. Madaxweynuhuna wuxuu qaatay kaalintiisa muhiimka ahayd inuu isbitaallada ku soo booqdaaho dadka ku dhaawacmay maxaa la yidhahdaa dagaalada oo ka socda Hiiraan.
Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh, asaa waddanka mas'uul ka ahaa, asaa madaxweyne ka ahaa. Nin kale ninkii diiday in ninkii kaleba asaa madaxweyne ka ah waddanka. Mada waxaa lagu daaweyn karaa waddanka anigaa iska leh, Soomaaliya isla nahay, Soomaali Soomaali waaye, wax qofka bedeli kartana as jirin. Soomaalida waxaa laga rabaa waddankeena, haddaba waddanka waa horumarisay.
Maasha Allah, waa fiican tahay, aad iyo aad u fiican tahay in oo lagu daaweeyo dibadda dalka, meel kastaba lagu daaweeyo, waa fiican tahay ciidamada.
Ballanqaadka madaxweynaha sameeyey waa arrintaas ka waran?
Maasha Allah, aad iyo aad waa wanaagsan tahay.
Madaxweynaha maxaa dhehaya?
Madaxweynaha hambali hambali waa u hambalyahaynaa.
Waxqabadkiisa ka waran?
Maasha Allah, aad iyo aad hadda waa fiican yahay.
Ka waran
Wallaahi aniga horta wax fiican uu sameeyey. Haka.
ciidamada in la daaweeyo muhiimad ma noo leedahay mise nooma leh?
Muhiimad weyn noo leedahay, waddan ciidan la'aana ma jiraayaba.
Haye, maxaa marka aad ku dhiirigelinaysaa ciidanka aad leedahay?
Waa kaa. Wallaahi howsha in sidii loo wado halkeeda laga wadaa anaa ku dhiirigelinaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkay siduu ii sheegay, maanta madaxweynaha dalkeena Soomaaliyeed in macnaha dhaawacyadii ka soo gaaray kulli dhammaan
Ciidamada iyo ciidanka deegaanka.
ciidamada macnaha iyo deegaanka in macnaha lagu daaweeyo dibadda, in lagu daaweeyo wax walba dalalka dhan. Yacni annaga waxba kama qabno shacabadana, waxaan leenahay meeshii Ilaahay caafimaadkooda ku daraayo oo Ilaahay subxaana watacaala ku daraayo oo caafimaadkooda ku daraayo Allaha geeyaan leenahay, dad walaalaheena waayo, Ilaahayna quluubtooda soo celiya, soo celiya, Allahaasaa uga baxaya.
Waxqabadka madaxweynaha ka waran bal in caafimaadka ciidanka lagu dadaalo waxaa ballan qaada madaxweynaha oo aad ugu damqaada mar walba ciidamada, arrintaas ka waran?
Wallaahi iyadana arrin xun ma aha. Madaxweynaha hadduu noo ballan qaado wax Ilaahay nooga soo qaado.
Niyo aad iyo aad u soo dhaweynayno madaxweynaha oo ka qayb qaato dagaalada, oo ka qayb qaato ciidanka soo dhaawacmay. Waxaa leeyahay hadduu dalka dibadiisa u qaadana waa soo dhaweynaynaa, waa walaalaheen wax soo dhaawacmay, waa meesha oo furunta jooga walaalaheen. Waxay u dagaalameenna waa qarnimada Soomaaliya iyo dagaalkaas Soomaaliya inay ka qayb qaataan oo difaacaan dalkooda. Haddii marka askarigii oo muwaadinkiisa oo isagoo intuu baxay oo dalkiisa difaacaya duurka soo dhaawacmay, haddii tii loo imaado dibadiisa lagu qaadaa oo dhaawaca oo soo dhayaa oo soo daaweyna dil lah, waa arrin wanaagsan oo soo dhaweynayo waayo. Askarta kalena way ku dhiiranayaan inay furmaha aadaan, kuwa kale xitaa shacab kale inay qortaan way ku dhiiranayaan. Laakiin markii la dayaco askariyan oo waxna loo qabanin oo kii dhaawacmana meelahan soo jiifa la arko, xataa dadka niyad ma helayaan. Laakiin hadduu madaxweynaha ballan qaado in la daaweynayo dhaawacaas oo dibadiisa uuna u qaadayo, waa soo dhaweynana, waa fikrad fiican. Walaalaha kalena oo xataa Oo waxaa leeyahay oo ku rajo weynaa xataa inay dalka difaacaan, xataa waxay u noqonaya fursad qaali ah ay ku aadaan.
Aad iyo aad waan soo dhoweynayaa barnaamijka, sababtoo ciidamadu waa shidaalka keliya. Waxaa waaye maanta waddankeenna tiirka ugu weyna u ah shidaalka maanta waxaa waaye ay ku socdaan waa moralkooda in la dhiso, la taageero, maxay tahay, niyaddooda loo muujiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka. Go'aankaas wuxuu ahay go'aan geesinimo leh, wuxuuna ahay go'aan ku habboon waqtigiisina soo baxay, maadaama waddanku dagaalla ka socdaan lagula jiro, maxay tahay, ninkii nimankii nabadiidka ahay. Aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa, waan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka. Waxaa waaye waa go'aan waqtigiisa ku soo aaday, waan uga mahad celinayaa madaxweynaha.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka macawisleyda oo iskaashanaya ayaa sanadkan gudihiisa la wareegay islamarkaana xoreeyey deegaanno iyo degmooyin aad u badan, kuwaasi oo laga xoreeyey khawaarijta, iyadoo jabkii ugu xoogganaa la gaarsiiyey cadowga tan iyo inta howlgallada Madaxweyne Xasan Sheikh uu furay dalka ay ka socdaan. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.